Wararka laga helayo magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in daqiiqado ka hor magaaladaasi qabuuro ku yaala lagu aasay laba wiil oo dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada, kuwaas oo ahaa ganacsato. Labada wiil ee dilka loo geystay ayaa lagu kala magacaabi jiray Qaasim Muxuyidiin Roble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Muxuyidiin Cali, waana Soomaalida iyagu ku ganacsada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Koox hubaysan ayaa lasoo warinayaa in dilka ay u geysteen. Maxamed Cabdi Sanka, gudoomiyaha jaaliyadda magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika, ayaa waxa uu ii xaqiijiyey in isaga iyo sidoo kale ganacsato kale ay ka qayb galeen aaska labada nin ee lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu sheegay gudoomiye Sanka in dhibaatooyinka Soomaalida ay wajahayaan, gaar ahaan kuwa ganacsatada, ay sii kordhayeen muddooyinkii u dambeeyey. Waxa uu tilmaamay in dhowaan ay samayn doonaan tirokoob kale oo ku aadan inta sanadkan 2024-ka ee dilalka kala duwan loo geystay ama loogu geystay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay aaska Allah u naxariistee labada nin ee Soomaalida ahaa ee lagu kala magacaabi jiray Qaasim Muxuyidiin Roble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Muxuyidiin Cali ayaa waxay sheegeen in dhibaatada iyagu soo wajahaysa, gaar ahaan ka ganacsato ahaan, ay sii kordhaysay maalmihii dambe. Dilalka inta badan loo geysto Soomaalida ganacsatada ee magaalada Cape Town iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Koonfur Afrika ayaanan jirin ilaa iyo hadda cid si rasmi ah loogu soo qabtay. Booliiska ee Koonfur Afrika ayaa dhacdadan kadib waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxdii hubaysnayd ee dilka u geystay labada wiil ee Soomaalida ahayd, balse ilaa iyo hadda ma jiro wax natiija oo ka soo baxday hadalkaasi kadib iyo cid loo soo qabtay marka la eego. South Africa waa halka ugu badan oo dhibaatooyin isugu jira dilal, dhac iyo sidoo kale waxyaabo badanba ay kala kulmaan Soomaalida ganacsatada ee halkaasi ku nool. Ma jirto dowladda South Africa xal rasmiya oo ilaa hadda ay ka gaartay marka laga eego in ay sii kordhaan dilalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka loo geysanayo ganacsatada Soomaalida ee halkaasi ku nool.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.